Ninkii rinji mariyey yaa la yidhi caalankii Soomaaliya aad uga dan leedahay rinjigee lagu ganaaxo, lacag lagaga qaaday inta askartii Somaliland kaxaysadoo geelku soo rangiisi. Dhibaatada halkaas ayay gaadhay. Heesaana noqoone sidii Maxamed Siyaad Barre berigii u qabsaday dalka, heesaha loo marin jiray ee mataqaanaa ahaa mataqaanaa maanta inaynu haddeer madaxdeenna iyo Furdhiye iyo ilaa 33-kii iyo isimada iyo guuta koowaad iyo dhammaantood inaynu heesa ammaana u tirinno ayaa waajibna ku ah. Dee gabdhahan waxbartay ee dumarku waxay ahaayeen guuto koowaad oo dadka aad iyo aad aan u ammaanayo ayay ka mid yihiin. Xaqiiq marka laga hadlo, haddaan guuto koowaad jirin, maamulka iyo dowladnimada aynu hayno maba aynan helin. Waxay ahaayeen guuto koowaad, ciyaalka iyo dumarkay ahaayeen wixii maamulka kiciyey, wixii mataqaanaa. Markaa waxaan idinka rajaynayaa dadkiina wax bartay inaad horta waxbarashada gudbisaan oo aad u gudbisaan dadka kale ee deegaanka idinla ah iyo kuwa kale ee deegaamada kaleba ah. Waayo haddii qof kastaba ama saddex qof, 144-ta qof, haddii qof waliba afar qof wax baro ama saddex qof wax baro, dadkeennoo dhan waxbuu baranayaa. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad waxa aad barateen u gudbiya dadka kale ee idinla deegaanka ah ama deegaamada kale. Midda kale waxa weeyaan, sidii raggii horeba ka hadlay, waxaynu wanaag kal hore haddaada waad ogeydeen wixiina haystay. Ilaahay weynaha ee waaxid ah ayna ka saaray yaan saddex goor iyo afar goor iyo shan goorba u mahadnaqannaa. Ilaahay baa mahaddaa lahaa. Marka waxaynu dhammaan gamcaha isku qabsananaa oo aynu mataqaan ku midoobaynaa maamulkeenna Khaatumo yaynu ku midoobaynaa oo ku waxtar inoo ah. Wayn dhammaantiin waxayna haystay aynu garananno oo aynan xafladdan oo kale qabsan oo aynan mid kale qabsan oo haddii badankeeda leeyahay aynu ogeyn maamulkiina haystay. Waxaan xasuusnahay halkaa guri laga dhisay yaa waxaa la mariyey rinji madow. Ninkii rinjiga madow mariyey yaa la yidhi caalankii Soomaaliya aad uga dan leedahay rinjigee lagu ganaaxo, lacag lagaga qaaday inta askartii Somaliland kaxaysadoo geelku soo rangiisi. Dhibaatada halkaas ayay gaadhay. Qofkuna waxaa dhibaato ah inuusan wixii soo maray uu ilaawee, waa inaynu xasuusnaataa wixiina soo maray. Haddeer waxayla tahay heesaana noqoone sidii Maxamed Siyaad Barre berigii u qabsaday dalka, heesaha loo marin jiray ee mataqaanaa ahaa mataqaanaa maanta inaynu haddeer madaxdeenna iyo Furdhiye iyo ilaa 33-kii iyo isimada iyo guuta koowaad iyo dhammaantood inaynu heese ammaana u tirinno ayaa waajibna ku ah. Ilaahay weynaaha ee waaxidaa qufururaxiimaha ee halka isugu keenkeenay ee nabadgelyada iyo wanaaggaa ina siiyey, in qof kasta waad u mahadnaqdid, qof kastowna aad taageertid maamulka iyo dowladdaa sidii dadkii horeba u sheegay aad gacan siisaan.